Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Uma la fiican yahay? Uma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa markastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Yaa soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan si guud iyo si gaarba. Yaa gacanta isku qabto, isku roon tiri Soomaali ma ruqato. Haye, Allow sahal amuuraha, Allow saqir amuuraha. Welcome aa idin leeyahay. Meesha meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinna waxaa lagu yaqaanaa qofkii qaato inuu kusii kabto too wato. Ya waxaagii le wax lagugu daray. Marka isdhiirigeliya insha Allah, yaan la cabsanin, Ilaahay baa laga baqaaya. Waase la kurboona, of course, qofkii maskaxdiisa shaqeynayso, qof weyn oo waxgarada, garashadaas naftirkeeda waxay keenaysaa gilgilasho. Soo dhawaada. Marka haddaad dareentaan inay howlaha culus yihiin ama ay qoto dheeraatay ama wax soo cadcad jirin, Ilaahay barya. Waayo amuuraha aan rabno waa inaan u duceysanaa, u dulqaadanaa, Ilaahay barinaa, daba soconnaa biidnillaah. Sax hay, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha haystaan la hadlayaa riximka xanuunsado ama riximka bil walba xanuunsado, maxaa qaldan? Waa su-aal. Okay, mama waa xanuunsadaa bil walba, riximkan ka xanuunsadaa, maxaan sameeyaa? Waa su-aal fiican. Horta Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku aqriya. Ilaahayna ha idiin aqbalo ducadiina, aamiin. Allahana caafiyo xibin walba, tin ilaa ay cirib, Allaha noo caafiyo. Saaxiibayaalow, dadkii hore way duco badnaayeen, wayna sadaqo badnaayeen, wayna isgabin jireen, aad iyo aad iskuma luri jirin. Dadkan waxaa muddaa inaan islurno hadda jiro. Wel, qofka Ilaahay u gargaara haa, waa isku dhimriyaa, laakiin inta badan dee isku dhimriba wax ku xasuusinayaba male. Sax? Yaa xasuusta? Ani kolley waa xasuustaa yaraanteydii, gabdhaha xoogga furan ee howlguri dhex booda maantoo dhan, waalidka kheyr Allaha siiyo waxayna dhihi jireen: "Maandhaay naso, gabar yaraatee fariiso, naso." Ama mar walba ma adaan kuu sheegaa, shaqadan badan iska yaree. Shaqada markay gabadha ku badato, ciyoobay gabowdaa. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Hadda inteena qurbaha joogto amaba Soomaaliya dhano, Soomaaliya say u shaqeyso, laakiin inta shaqaalaha ah meesha shaqada waxay leedahay break time. Yaa u fiirsaday? Ilmaha iskuulka loo diro waxay leeyihiin break time. Break-ga ama fasaxa naftaa u baahan. Yaa yiri dhaqashada reerka xataa break-gaa ka rabtaa? Maanta oo dhanaa la ordaa, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo. Hadday kaa dhammaato, then what? Maanta qofku xaq ku yimaado, Ilaahay u naxariista intii dhimatee, waa laga noolaanaa. Marka isku tur, qofkaan baqanay tiri Soomaali, waa loo baqdaa. Haa, isku roon ma ruqato. Marka dadka xanuunsado continuously, bil walba xanuunsado ama mar walba ha xanuunsado, istaama isku dhimrisid. Waa la soo gaaray waqtigaa daashay, xanuun dareentay, dawaqaad dareentay. Okay, maba ogid inay dadka markay zaa'id u daalaan cillado adag la kulmaan, dada istaaga ka dhaco, kusoo naaxa isbitaalka. Yes, hadda ka hor anigaba waa igu dhacday, anoo shaqo badnaa, Ilaahayna ilmo ii guntay, xanuunsanaa, war ii wacaalu hayni inaan uur leeyahay, hayacda ee iga ahayd. Hadda waa goormo? Hal marnaan sirarino waxaa iigu dambeysay iyadoo dad ilaha hadlayaan, qac qadkaanba ka baxayba. Goor lay qaaday, ambalaas lay saaray, isbitaal lay geeyey, dharkii layga saaray, la ogaaday waxa iga qaldan, yaa kaadi xataa igala baxeen, catheter iga taageen, rafaad, dhiig iga qaateen, inaan uur leeyahay lasoo caddeeyey. Goor dambe, goor dambe, goor dambe.
Waxaan u maleynayaa habeen night shiftiyan ku jiray shaqada. Markaas waxaan u maleynayaa dhowr saacadooday sii socotay. Gooraan siriray subaxii dambe, galabtii dambe waa goorkaan soo naaxa. Saacado badan hawada ka maqnaa, meeloo waa ku baryay iyo meel xalay laygu jiiday iyo meel aniga dhanba yaa layga warqabo warma haynin. Can you imagine? Maalintaas maamuwaano ma ahayn aan qadka gadaxaya. Meel ummadu joogto oo shaqo ah oo munaasib ah oo care laysii karo ayaan ku dhacay. Ka wara qofka gurigiisa ku dhex dhaco, ka wara gabadhii keligeed degan ee gurigeeda ku dhex sirirto. Imagine dadkaas yaa ka hadlo? Gabdhaha xanuunsado, gabdhaha jir xanuunay, gabdhaha madax xanuunay, gabdhaha qalbi dawaqay, gabdha dad badan ayaa carekay rabaan laga soo hadlin. Marka maxaa nagaga filan inaan isxasuusino gabaray isku dhimreen? Inaan lay dhihin fariiso baa markaan yaraa baan shaqada guriga waxaan u qabanaya ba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  sida cunug yaroo hyper ama qalqaaliya baan shaqada guriga u qabanaya si hadhow aan laygu diidinba. Waayo waxaa i dhibaysay howl guri oo taalo oo hadhowtana nolosha eed iska tahay ila garo. Shaqaalahoo jooga xataa waa ku garab ordi jira. I have to, because that's my feeling. Hadda waxaa soo baxay gabdho qaarkoodna saanoo kale weli wadaan, qaar kuwa hadda dhasha waaya. Dadkii hore ma ogi, ani kule dadkii hore lan ka hadli karaa. Kuwa hadda jiro waa inaa u dirtaa, qaban maydo. Gidaarkaas haddaad wax saarto, waxaa laga yaabaa 20 beri inay ag marto koobkaas ayna qaadin. Annagana waxaan kusii fikiraynaa sariiraha go-yaasha ka bedel, daahaan xor kan samee, alaabtan kala xaree, jikadan kala nadiifi, inta waxee qofkan cunto sii, martida soor, hadalka baro, dadka qaabil, hadhidhidhidhidhi. Gabdhihii hore waxaa lagu dooran jiray wanaag, xoog furnaan, aqoontasay ku tahay, diini iyo maado, dadkasay ku tahay, martidasay ku tahay, hay korkeeda sidee u qurxisatay. Waa la daalaa, laakiin yaa gacan isku haynta waa muhiim, waa la daalaa. Laakiin haddii lagu baro isku wata, intaa riixi karta riix, laakiin ka nasa magaalada. Quruxdaada ha iloobin, nafaqadaada ha iloobin, dantaada ha iloobin. Haye, Ilaahay bari, then waa isku wadi kartaa. Waa naagahanimo, waa karti, waa gobannimo, waa xigmad, waa xirfad, waa waxaas waa loo baahan yahay. Laakiin ogow, ha iska iloobin, Soomaali waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn. Gacan ku haynti marka ilaa intee ogoshahay? Ma wax naf kuu geysaya oo dhabar xanuun kuu geeya oo caado qalqal kuu geysaya oo hurdo qalqal kuu geysaya oo nervous kuu geeya oo murqo xanuun kuu geysaya, lafa garaac kuu geysaya, naasa darar kuu geeya? Care maa u baahatay mase isku roon inaa iska noqotaaba iska rabtaa? Waa nabad qabtaa. Waxaas hadda dareenaho la sheegaa xanuunaa baa Ilaahay ka magangelayaad ka gaashaamane. Dadna haddayba dandamqanaan ilin cagaha ololaa, baabacada lagu socda ee xanuune, maaragtay fadhigan ku dukadaa, maaragtay waqti badan ma taagnaan karo. Dadaa dhahaya waa siriray, ani ma la yaabaya because anaa soo siriray, waa la siriraa yaraantii. Laakiin waxaa xasuustaa anoon waxba dareemeynin oo u baahan maanta oo dhan inaan energyga gubo shaqeeyo, iyadoo leelee isku nax, fariiso, naso. Yeah, think about it. Qofkaan marna la dhehaynin isqurxi, isnafaqee, is ammaan, isku ducee, wax dhaqaalayso, korkaaga ha ka muuqato. Waa laga yaabaa gabadhaas inay ka daba imaato. Marka ha sugin intaad siriirto goor ambulance lagugu jiidaba aadan war haynin. Ha sugin intay korkaaga daruuf badan iyo diif ka muuqato. Way dhacdaa sometimes mee qofaa kaasoo horbaxayso inta kolley kaamirada furato, qof dibanta dhan dildilaacsan tahay, qof korka dhana umaleysa dambas camal dasti garay noqdo, qalayl, gabdho indhaha il go-een, iyadoo dhan umaleysa inay murugo ku nooshahay, haddana ku dhehaysa alxamdulilah waa fiicanahay, because break ma qaadato. Haddii la doono carar waa kaase gabadha inta break qaadato, korkeeda ka shaqeyso, caloosheeda bixido, nasato, hurda ka dharagto, cilaansato, udgoonsato, happy happy yaa ka labisato, magaalada ducaysato, Ilaahay xamdida, Ilaahay u shukrido. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya waa qabowsane, laakiin adigana he abaaw dhan waa ogow dastuurkaaga dhan inaa wax ka bedesho waa ama lifestylekaaga ama dietkaaga. Markaa iscasuuntid oo weliba adoo isku roon oo isku faraxsan iscasuuntid, waa kaa muuqane. Laakiin haddaa dhakada uga soo dhacdid, dhalaalaan rabaa, tabaraan rabaa, xayiyaan rabaa, caafimaadaan rabaa, jamjam dhacdhac, wixiina aadan ka shaqaynin, then intee ka keenaynaahe amarka Ilaahay? Think about it. Marka gabdhaha ay dhahaya aniga mar kasta waa jucjucsanahay, bal lecturekan ku nasta, isxisaabiya. Adi adaa garanaa waxaa soo martay. Haye, qofna asigoon safaro iyo adduunyo iyo yaa aan dhex ordin buu guriga dhexdiisa ku dawaqo ku daalay. Dadna ma safara, ma shaqo kala, ma wadanay aqoona, ma qabooba, ma kuleyla, ma haada, ma faamiligiioo baahana. Yaa hore waxaa loo yiri nin faamiligiisa baahan yahay ma hodmo. Waxba kuma nasa karti, soo maaha? Waa un orod, waa un orod, waa un orod. Adduunya howlo lagama gaaro. Marka insha Allahu khayr, bal relaxingkaasaan ka hadli doonaa barnaamijkeena supportka dabiibka markuu noo soo noqdana, insha Allah. Wixii daryeela waa diyaar. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinkan waxaa loo yaqaanaa worn out oo burn out, especially horta haddaa shaqo ku jirtid banaanka ah, waa burn out. Burnoutkan ama nooga waxaa dareemo dadka howsha badan, marnana cidna u turaynin, marnana isku dhimri la dhehaynin, marnana daryeel doona la dhehaynin. Amarka Ilaahayna ku dhacday. Wax badan aana burn out lagu dareemay. Guurku hadduu kaa kulul yahay, ilmuhu hadday kugu kulul yihiin, dhaqaaluhu hadduu kaa hooseeyo, mas-uuliyadda hadday kugu badan tahay, martidu xataa hadday kugu badan tahay. Sometimes dad jazaaraha Ilaahay kugu itixaamay oon marnaba kuu turayn, adna maskiinaa tahay, iskuma turaysid. Aaw wixii loo dhahay, qofkaan nixin waa qofkaan isku nixin waa loo naxaa. So please, afkaaga xataa ka qabsataa dad qaab daran oo adiga dhan iska kaa daba dhigtay. Waayo dadka qaar ee ku daba dhigtay haddaad yac iska tiraahdo, say u naxaan, say u kala cararaan, ebadkood kuma iloobayan. Adna intay ku arkoodaan iska kaa daba socdaan, iska kaa daba socdaan. Maxaa sameynaya? Sometimes hadallada qaar oon qabno ma sheegi karno. Lasey qofaa waalidkiisa ku itixaaman, okay? Wax kale lama dhigi karo, waa waalidkaaga oo ku itixaaman tahay. Way kugu qayliyaan, way ku dhaliilaan, waa ku habaaraan, adigaa u jabay, adigaas ayay waxay ku leeyihiin kelmado mahadho ah. Ee hooyahay habaarin haddaad tiraahdi, aabbahay habaarine, qacda oo dhaho waalidkaaga, waxaaba laga yaabaa maskaxda yar inay sii luusgareeyaanba. See iila hadashay? Waalidnimadii adeegsanaan ayaga oo abuse wado. Cunugaaga waa loo duceeyaa, lama habaaro. Cunugaaga waa la caawiyaa, lama Liido. Cunugaaga waa la garab qabtaa, lama sii kala tuuro. Think about it. Ayagana itixaanay ku noqotay. Canuga wanaagiisa ha arkin, canuga dadaalkiisa ha arkin, canuga farxaannimadiisa ha arkin, canuga lixaadkiisa ha arkin. Bal ka waran canuga amaanta iska habaaraysid hadduu dhuunta ka duleelo oo sariir kuu saaran yahay oo la rogrogaayo oo gabar weyn oo 30 jira ay kuu jiifta, wiil weyn oo 45 jira uu kuu jiifa, ka war oo adiga un ku sugaayo, indhoolo yahay oo dhagoolo yahay oo meel kuu jiifo, ood qaadi ood dhigi, ma ka bixi kartaa? Adigaan sidaadan hadda u qaylinaa canugaaga Ilaahay ma kugu itixaamin. Dadka ugu qalbiga fiicana Ilaahay ilma tusaale ah Ilaahay siiya. I mean, Ilaahay lixaadu ma waayin, sax? Marka think about it. Yes, canugaaga hadduu dhib badan yahay waa iska qabane, laakiin waalidka hadduu dhib badan yahay lama qaban karo. Waalid gar leh, galdarro leh. Hadda Ilaahaa la xisaabtamaa maahano he waalidkini. Maali Ilaahay keena galdarro haddii waalidkaada kugu maagaa, maxaa sameynay? Ama ninkii ku qabay ood u dhaxday kuma qasbanid. Of course ninka ku qabo waa ka tegi kartaa, laakiin waalidka kama tegi kartid. Waalidka waa ku qasban tahay. Ilaahu waalidka noo wanaaji, ninkii xunna Ilaahu naga weeciyo. Hadduu ninka maanta dhan xun yahay, xun yahay, xun yahay, oon isdhehayna gabadha waa kaa tegi kartaa, ka war gabdhaha qaar markay isdamcaan inay ninka ka tagaan, aakhiraa loo diraa. Se iiga tegee waayno, haddaa iga tagta se yaa i xamilaa? Saanaa u afxunahe, saanaa u gacan adagahe, saanaa u dhib badanahe, yaa i xamilaa? Ceebeygaa bannaan kusoo dhacaya. Think about it. Mararka qaarkood gabdhaha nimanka ku dhiban waxay iska soo jaraan ila guurso. Can you imagine ninkii ku qabay haddaad tiraahdo gabar kale guurso oo asna diidaa, ka war? Because Wuxuu kugu hayo dhibaataa gabadha kale kuma qaban karo. Hadduu wuxuu kugu hayo dhibaataa gabadha kalena uunan ku qabanin, de aakhire Ilaahay la xisaabtama. Hadduu ku qabtana waa khasaara, hadduuna ku qabaninne adigoo kaa garab laalaadiya, soo maaha? Ismuutisaa la yidhaha raggaas. Mar allaale markaad tidhahdo, "Walaalow, gabar kale ila guurso, afar Ilaahay ma baneeya, haa, anigii adiga xoogaa ma isku dhibanahay, agteyda raaxa ma ka weyde, farxad ma ka weyde, nolol ma ka weyde, ila guurso, gabar kale bal guurso, bilaa taas ay kuu noqotaa raaxo. Anigoo adigu ag rafaadee, anna waa rafaadee, guursa now, mase ummadaan u dhigaa gar, ila guurso." Weligiina alihiin ma aragteen dadka qaar oo gogolaha loo dhigaayo? Gabdhaha qaar wax kale kama rabta ninkeeda, xataa furiin ma rabto, ila guurso. Soo nin gabar kale guursana haddaad aragto, ha u maleyn inuu naa ka soo cararay. Sometimes waa lasoo diray. Ila guursaa layidhi, maalintaasaaba nolol la dareemay. Markaasuu gurigeedu usoo ordaa, markaasuu gurigii gabadhii uu ku qayqayli jiray ag fadhiyaa, because iyadaa saaxiib u ah, iyadoo ku agnafisaa, iyadoo la daldalmaa, iyadoo caacanaanta, iyadoo kuurkuuraa, iyadoo cuntadeeda jecelyahay, iyadoo la joogeeda jecelyahay, laakiin haddana uma roono. Mar walba waxay leedahay, "Orod, xaqaa ku saaran, gabadhii kale aad." Inay ka nafistay rabta afartaas beriyo ka maqaya, cilaan ka saarato, guriga iska sii hagaajisato, hurdo ka dharagto. Yaa maxaa dhacay? Think about it. Gabadhaa xanuunsanaa lagu leeyahay. Gabdhaha qaar distressay la xanuunsan yihiin. Muxuu sameeyaa distresska? Jirkuu xanuuniyaa. Raximka muxuu sameeyaa? Raximka waa like sponge, okay, like isbuunyo. Marka horeba waa isbuunyo oo dhiigu ururiyaa. Haddaad weli xilligii taranka ku jirtid, Ilaahay idankiisa, siduu hadduu baby qabsoomo, ibida ay dhiig u habsiisa babyga. Marka raximku mar walba waa sponge. Hadduu baby imaan waayo, Ilaahay baa bixiye, then you shed that blood, okay? Waa caadootaa, caadada waa soo daadataa. So jirkeena dhanna waa sponge. Waa aragtay, ragga waa ka jirjilcanahay. Gabdhaha rafaado way kala daataan, ama mentally kala daataan ama physically kala daataan. So kala daadasho laba jooraba waa imaanayo, da-daaba wadato, laakiin siyaabaha lagu kala daadaatay ka mid tahay. So gabadhu markay ogaato meeshuu problemka ka haysto, iyadoon waxba actiona sameynin bay xali kartaa. Allaha la qabto, Allaha la xaliyo. Waa qofka iyo ogolaashadiisa, qofka garaadkiisa, qofka calafkiisa, qofka iyo baahidiisa iyo wuxu uu rabo inuu wax ka qabto oo u kaco. Meesha shaqada maa dhibe, tartiib shaqo kala raadso, Allaha mid kaloo ku anfacda kuu sahle, insha Allah. Ilaahuma xataa shiftiga bedelatid. Ya haddaa habeen ka shaqaysa, saadan u siririn sideedii oo kale maalin u bedelo. Think about it. Ahay, asxaab maa kugu kulul oo ya waxyaabo kala duduwan asxaabta ku kulushaa lama soo koobi karo. Mar kalaa ka sheekaysanayna, insha Allah, hadduu Ilaahay noo qadaro. So u gaabi. Okay, qofkaan dana kuugu jirin u gaabi. You don't have to say na kala gooy, weligaa hayla hadlin, idha ha dhihin. Adi adaa garata qofkaan maslaxad kuuguma jirto, so u gaabi. Okay, taas waa taasa. Ehelka waaye. Ehelka naftirkooda ma fiicna in la gooyo, la garo, laakiin qofkii nafta kaa caddeeya qasab weyba tegeeba. Well, Ilaahay baa qadaraysaa, sooma? So anyway, haddaa adiga adna ha ka babadinin oo dade ummadii oo dhan cawdaha u jiran, laakiin qofkaa maslaxad kuugu jirin, no. Dadka qaar waxay wadaan waa pressure. Adigana haddaa maskiin tahay, maskiinka inuu isku dhimriyo asee naftiisa xaq ugu leedahay ama asee waajib saaran ay tahay, isku dhimri. So lasee adi maskiinadaa tahay, okay, qof waxaa tahay lur yar, buuqaa ku dhibo, miriqmiriqdaa ku dhibto, mas-uuliyadda badanaa ku dhibto, dadka qaylinaa, dadka dooda badan, dadka eeda badan, waxaasoo dhanaa ku dhibo. Hadba halkay kaaga kululaato u gaabi. Cunnada markaa ka hadlayna maxaa dhahnaa? Cunnada ku damaqday ha u noqon. Sometimes adaa test iska qaadi karta. Cuntaa cunaysaa, si kalaa dareemi, ka leexa ayaan usoo noqo. Haddana sidii oo kale haddaad dareento, wadadaa shala martime aqooweysay, ka leexa cunnada, laakiin test ka qaad. Wax walba saas ugu fiirso. Okay, fikir waxa taagan qofkaan arkinaa waxa soo socda ma arki karo. Dhakhtaraa u tagtay, si fiican hadalka kuguma biyaaninin, iskaga tag, ku kale u tag. Maxaa kugu xanibay? Hal dhakhtar jawaabtiisa dhowr sano ka hor qofaa la fadhiyo waayo. Doono option kaleba haddaana cidi ku dhihin. You think that's the way. Dhakhtar hadda kor wuxuu ugu yidhi, "Gacantaada waa daciif." Haye, dhakhtar kale ma raadsatay? Gacanta ma isku qabatay?
Maya, maba sii dadanayninbo. Dhakhtarkiiba hadduu ugu yiri ugxaanta waa daciif, maxaan sameeyahe? Adaa lagaa rabaa karti inaad dadaashid, ducaysatid, Ilaahay talada saartid, dhakhtar kala raadsatid, nafaqada kor kuu soo qaadi kartana aad iskugu roonaato. Taasna he waa muujad dhan, waa in la dhex galo. Marka adiga haddaadan dadaalin, maxaa imaanaa? Ilaahay baa naga og. So think about it. Gabdhaha xanuunsada bil walba ama mar walba, maxaan dhihi lahaa? Waxaan dhihi lahaa isku fiirso. Okay, maaha inaad mar walba xanuunsato, mar walba meel ku damqato, dadkana aadan u sheegi karin. Maanta haddaa maalin walba calaacasho, maxay dhaheen Soomaali? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, waa lagugu nacaa. Laakiin adi iskuma nici kartidoo waa naftaadii, waa dantaadii. Cijji hadday ku xanuunto, xalaa loo heli karaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxbaana keenay cijiyahaas cashirka ka buuxa keliya haddii lagu baro, adhehe ma dhici kartee. Haddaa adduunka raadisid, yes, dhaqaatiir waxbaratay, brofesaraa qoreen, diyaariyeen cashirka ka buuxo cijiyahaas. Maxaa gudahaada ka qaldan? Indhahaagaa laga arki karaa, cijiyahaagaa laga arki karaa, wax walba waxa korkaada ka muuqdaa laga arki karaa. Haddii korkaaga nabro ka soo baxaan, waa la dareemi karaa inuu cudur hebel u yahay sasaan. Haddii oogadaada si u ekaato ama tintaada si u ekaato, cudur hebel inuu gacan kulul kugu haayo ama fara kulul kugu haayo waa la dareemi karaa. Wadnahaas hadduu ku gariiro, dhiiglaan ma wada aha. Think about it. Wadnahaas hadduu ku gariiro, dhiiglaan ma wada aha. Siyaabo kala duduwanoo wadnuhu rhythmka u lumiyaa ama u gariiraa. Ha, marka kulli problemkana qabsadoo dhan menopause ma aha. Qaar waa problem, qaar waa nafaqa daro, qaar waa xanaaq badan, qaar waa fikir badan. Hadal dheer oo biyaansan oo kala dhigdhigan oo qayb walba quseeyana lama helo maalin walba. Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin. Meeshaa marka waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa iisii faahfaahi. Soo dhawaada, aan idiin laba biyaani intaa idinku dhaamo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri hadal hay kii wax taraay hay isku dhimre. Okay, yes, qof walba waa dhaqaalihiisa, qof walba waa meeshuu ku nool yahay, qof walba waa siduu deeqsi iskugu yahay, qof walba waa wixii Ilaahay u qadaro. Ila garo, haddaa maanta aragto gabar wax walba haysato, Ilaahayna waa u qadaray, iyadana waa iskugu roonaatay. Hadday isdayici lahayd ama raadsan lahayn ama shaqaysan lahayn, noloshay maanta ku raaxaysanaysa kumay jirteen. Sometimes xataa dadka hadalka kugu damqo haddaa ka yeesho, waa wadaan, waa wadaan, waa wadaan, waa fuligii loo jabay, kuma dhaafayaan. Hadalka damqashada le kaama dhaafayaan, adigana waali aa ku dhawaanaya. Ilaahayna ma waale. Yac haddaa tiraadidna, qof u bartay inuu hadalka kugu juqeeyo oo kugu digdigto oo kuu faano oo maanta oo dhan noloshiisa, then adigana hal jawaab haddaa siiso, waa qofkaas waa u dhamaatay, because ma kaa filanayo. Ha, dhibaato, dhibaato. Gabadha hadda ka hor waxaa la yidhi gabdhay haysatay, dhowr gabdhoodee dhashay. Bes islaan eedaa oo ninka eedo u ahaa iska daba dhigatay, iska daba dhigatay, iska daba dhigatay, iska daba dhigatay. Bes wax kalena may dhihin, waxay tiri: "Eedooy, gabarahe waa weel wax lagu shubtee, wiilkaaga dhabarkiisa wixii Ilaahay kasoo sarrifo unbaa riximkayga galo ee taas ma ogtahay?" Hadda cimriga laga hadlayo cimri computer jiray ma aha, technology jiray, aalad jirtay ma aha. Islaanta garbasaare usoo qaata, guriga usoo dhex gashay, waxaanoo gabaroon hal wiila ku dhex jirin, waxaanoo gabara ma free igu soo galeen? Ilaahay baa iga soo sarrifay, waa u walacay, waa u wareeray, alxamdulilah, Ilaahay baa ikala keenay, heblaayaan dhalay, heblaayaan dhalay, heblaay. Aniguba wiilasha waa rabaa, wiilal kheyr la Allaha keenay. Gabdhahana waa rabaa, gabdho kheyr la Allaha ka dhigay. Maxaa adi ubadkaani xisaabintiisa ku daba dhigay duqya? Hadda waxay tiri: "Wiilkan wixii Ilaahay dhabarkiisa ka keeno unbaan anigu dhalaa. Meesha wiil gabar ka timaada, wiilna Ilaahay waa ka keeni karaa. Maxaa qaldan?" Ee mar damba asxaan ii sameeyaha, igala hadlin ilmo yaryaroo ii joogo. Maalin Ilaahay keena garbasaartaa soo qaadanaya, intaa soo fadhiisanay, gabdhiyaa xisaabine. Ee igala daa warkaas, aniga uma baahniye. Biq, waa naag xuney, waa naag xuney, saasay itiriyey, gar ii dhigo, maka istaahila. Adaa gurigayga yimid.
Adaa maalin kasta dhow ilaha yararkaa xisaabiyo. Anu midaa naaskayga nuugin maa jirto. Waa aragteen baby yar markaa naaska u dhigto xataa kaa qaniina nab haye. Foosha xanuunkeeda waa aragteen, xaamilkii, walacii, kala celintoodii, korintoodii, xataa tim u samaynta gabdhaha waa howl. Intii gabdha yaryar u joogaa dareemi kare ee u joogaan, Ilaahay bay u joogaan. Odagaa marka xanaaqa, see ula hadashaa maamo weyn waay. Maali Ilaahay keena qofka igu bursanaa gabdha, adiga Ilaahay dhabarkaaga keen, baxnaa guurso, anaa kuu ogola, orod guurso, wiilalii gabdha iyo waxaad rabtiba Allah kaa siiya. Idaa gabadhi waa waxaa lagu abiyuusay oo looga gaabsaday, say maamada jawaabaheeda u siisaa. Si intay hadalka kugu juqaynaysa cid kaama celi karto. Ninkaaga haddaad u oydo tiraa, "Eedadaa maxaan sameeyaa?" Maad xabadka ii tumatid oo tiraahdeed, "Eedo, anaa gabdhahayga ku faraxsan, Ilaahay wuxuu ii qadaraan ku faraxsan," ma dhahaayo. Wuu kuugu sugaa iyadoo hadalka tolkiisa kugu juqaynaa, kugu juqaynaa, sida inaad adigu gabdhaha jaabka kala soo baxdo. Sida lagu dhalana gabar waa sida wiil lagu dhalo. Maadaama gabadhaa 2 bilood lagu dhalaa, wiilkana 9 biloodaa lagu dhalaa. No, haddayna gabar jirin anigu ilmaha ma dhali lahaa? Waa may. Duqda dhanoo hadalka wado igu juqaynaysa naftirkeeda waa haween. Intay u duceyn leeda dhilada maandha, wiilalna Allah idin siiyo, gabdhaha Allah idinla koriy, iskana dayn laheedba. Waa un soo socotaa, waa un soo socotaa, sida inay gabdhuhu cadow yihiin camal oo wax lagu dhiban yahay oo qaatirbel laga taagan yahay camal ay tahay. Jaahilnimo soo ma? Maamadii iyadii xaal maamadii lasii noqotay, xaal hawaan baa laysii dhahday. De maxaad ii abusaysa inaad finally xaal qaadato? Orday sii tiri. No, maamadii haa, albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa, wejigayga goosatay. Waa uun daba socotaa, waa uun daba, wax ka celi karana ma laha. Si haddii dad ehela ku daba dhigtaan, ama ilmaa dhali weyday, ama ilmo kaasoo dilmo, ama ilmo gabdhaa ya waxay rabtaba ha noqoto. War ninkaaga ganacsigiisa xataa hadduu ka burburo, marka lagu guursado kabacdi waxa lagu leeyahay, "Naagtan laki ma aha, naagtaana ahaa markuu guursado alla muxuu xoolo lahaa, tan markuu guursado xoolo beela asidhase u yaalla." Maaragtay dhogortiisa waa ka dhexe. Soomaalida marka hadday buuq kugu furaan, qaabka looga baxa caqligay rabtaa. Gaabsi, adkaysi, indhaha dadbo, carabka cesho, duceyso, Ilaahay ka magangal, saaxiib fiican raadso, qalbiga dejiso, adiguna isqurxi, adiguna naftaada ka shaqee. Qofkiod ujeedi hadalka kugu juqeyna haddii la doono. Dadka qaar lalama hadli kara, waayo boos waaliday soo galeen. Waalidkaasna waxaa laga rabaa, ma fahmi karee, inuu adkaysto. Laakiin adigii hadday ku mutaysatay inaad adkaysato, maxaa loo yiri? Ilaahu gacantii sarreysa nagu dar. So gacantii sarreysa maaha adoo uun tujaarada oo dadka dhan ka lacag badan maaha. Sometimes carabkaaga celiya gacantii sarreysa ah oo jawaabo ad adag oo qofkaa kaa fajiyo, qaniyaa qaniyo kaa fujidee ha dhihin. Qofkii oo daldalmaayo oo hadallo kugu jiqeynayo, ya welima halkii canugaad haysaan, hoyaantaa wax ma soo wadid miya? Waa inaa hadalkiisii wado aad tirahdid, ama hadalkeedii wado inaad tirahdid, "Allah, habaryar heblaayo miya, lamaba ku arkeen, iyo waran, saataan fiicantaa khayra, Allah habaryar meelaa ka dedegsana." Waxalaala waxay hadal daldalaysay iyadaba dhinac ku kuus, iskana carar. Dukaanaa soo gelaysa, "Alla calooshaan halkaasayba kaa salaamo, meeqa biloodaa tahay?" Adna haddii la doono waa cayilan tahay ama waa dibriyo qaac ya. "Allah habaryare macaane, afkaaga Allah ii aqbale, ama eedo macaane, ani moogdo dhabar daacaan leeyahay, waxaanu caloolan cani ku jirin, haa dhabar daaca waay, ii warasaatiin hebel ka waran." Hore oo carar, qacdi kaa yeerta, adiga Ilaaha isla og, iska bax. Jawaab haddaa bixiso tir, horta maxaad salaanya caloosheeda u ilaalisaa? Qacdi ka yeerto, alla maantaan dukaan ku arka xaamilaa ummadda la hadlaa maag dadka hortooda igu ceebeysa, se iila hadashayaa, shaaxa soo karsanaa saansi ma ah. Can you imagine? Marka dadkii uma jawaabi kartid. Xaaji Macow hadduu iswaalwaalo uma jawaabi kartid. Waalidkaa haba sheegin. Adduunyoo dhan keligahaa ku noqotay. Sheekooyin badanaa keli lagu yahay, wax laga qaban karana male ilaa Ilaahay farash kheyr qaba furo. Laakiin marka maxaa sameyn karnaa? Nafteena lee ka shaqeyn karnaa. Okay, relax, relax. Naftaada wax u ogolo.
Busto yar miyaa? Barkin yar miyaa? Boorso kaaldi yar miyaa? Nafaqo yaroo la cuno miyaa? Mid la caba miyaa? Adigu naftaada lee boosu banee. Isku roon dhinac kastaa laga rabaa. Xataa ducada aan muslimkana usii ducee, intii islaama cilad haysatana usii ducee, si adna Ilaahay waxa ku hayaa degdeg kaaga qaado. Khalaas, isku roon ma roqato. Haddaan waxaan ka hadlayo dhan ku haysana, Allah ka ahaayo ilya dhag dadaa ku dhiban. Ambalaasta ordaysa mararka qaar qofay sii jiidaysa. You never know qofkaas wax ku dhacay. Yeah, you never know. Gabadha hadda kor sirirtay, sidii la sheegay, sababta geerideeda waxay ahayd baafka lagu qubaysto ayay ku dhex sirirtay. Daalkii intuu ka batay, ka batay, ka batay, ka batay, biyihii buuxsatay, galay istiri, waaba ku tabar beeshaba, hore lay biyihii ugu dhex muustay. Can you imagine? Teediyaa galaysa, sababteedii ahayd. Laakiin hadhow waxaa un la ogaaday meelahan oo tabsi waxbaa la qaadaya, gabadhan inay ahayd worn out, like knocked out inay noqotay, zaa'id inay u daashay. The stresska jirka waa laga garan karaa, Ilaahay intuu wax baraa ka garan karto. Soo sababtii dhimashadeeda ma ahayn inuu qof biyaha ku nuusiyee, iyadii baaba tabar weydaba. Afkiyaa juuqda gaba ma dhihinoo Soomaali. Marka isku naxa gabdho, intaa tabar haysata alxamdulilah, intaa aqli haysata alxamdulilah, intaa adkaysi haysata alxamdulilah, intay naftaada qaali kula tahay alxamdulilah, intaa adduunyo ka quusan alxamdulilah, intaa naftaada ka quusan alxamdulilah, intaa Ilaahay ka quusan alxamdulilah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, gabdhaha bil walba xanuun tabanaa oo raximka ka tabanaa, raximku waa isbuunyo, daryeel badanoona rabaa, daawou rabaa, nafaqeynuu rabaa, ka warqabuu rabaa. Okay maaha maalin kasta inuu dhabarku saa kuu dikaamo, mindhicirka lagaa qabto oo naasuhu ku dararaan oo korka dhan isla qiiqo. Okay ma aha. Soo isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Isku roono. Ummadda kuma ogaan karaan mugdo waxaa ku dhiban tahay, maba ogaan karaan behe, because naftaada kuma dhex jiraan. Haddii lagu damqaayo ood iska aamusto, afdaboolan dahabaa la dhehee, haddana kuma ogaan karaan intay ku dhibayaan. Dadka qaarkood inta dhibka laga badiye laga badiye, toodina way noqonaysa, gacantoodiiba isku salfadeen, adduunka dhanba waa ka tageen. Ila garo ya ninaa la yiri ciil cadaabuu ka doortay. Nin waxaa laga wadaa mankind, nin rag iyo dumar oo dhan waa nin, waa mankind. Marka waa laga fiican yahay adoo wax xali karo inaad adiga qalab iskaga sii siisaa, waayo problem walba waa la xali karaa, laakiin waxaan rabnaa inaan usoo jeesano leh. Maanta haddaan iraahdo si physically ah, si physically, hadda physically iskagama daba orodnay, si caadi oon is arkayna, inta ku orod hiblaayo raac, xagga baarti tag, xagga tag, gobol hebel tag, wadan hebel tag, habababababa. Dadka qaarkood oon ka daba ordaa surka inay ii dhuubaanay rabaan. Ya ila garo, saaxiibkaa kuma cadee kuma Madoobe siduu yaho kaa yeelaa. Wiigan waxaa dhacda qiso shan gabdhoodaa qalanjibinaysa, inaa aragteen in kale idaacadaha ma aqaana, ajnabi waaye. Waxaan umaleynaa USA inay ka dhacday, Mexicay aadeen, waa aragteen umaleynaa storygaas. Way qasqaaseen gabar ka mid ah, aqoontay kaga fariisaneed, baariyaday ahayd, farxaanaday ahayd, ammaanteeda waxaan ku leeyahay dhakada laga saaray. Tu kaloo YouTube leeyaho iyadana madoobana saasoo kale Mexicadaasaa iyadana lagu habeeyey, waa laysku ballamiyey. YouTube leey ahayd, ayagu caadi saaxiib caadi iska ahaayeen. Hayehe, mid qofaa dhalasho lahaa saaxiibadeeda kamid ah, ilaa ilaa wax walba annagaa qabnaa la yiri, way raacday, halkaasaa lagu sumeeyey. Iyada way sumeeyeen taas, laakiin gabadha oo studentiga ah nin baa lagu ballamiyey, kabacdina ka taqalusiye. Think about it. Soomaalida maalin Ilaahay keenay gabar caanaha lugta taagto, tii Rabbiyaa u imaatay, laakiin waa laga yaabaa gabadha geerideeda in laga dambeeyey. Marka waxba layskuma ongolo, ama caanaho ama ha ahaanin. Maanta sanad kasta haddaad dhowcil yar dhalayso, dad baa soo safanaya, dhahaya gabadhan gabdhooleyda nikaaxeeda nikaax ku dar, oo buuqba kugu furaayo. Can you imagine? Dhasha dhib kuma qabtid, laakiin Ilaahay gabaroo kaa soo sarrifay waa buuq. Marka maxay rabaan Soomaali? Wiilal. Wiil haddaan gabar loo hayn, xaguu tagaa berri? Qoomaluud muu noqonaa? So wiilal iyo gabdho Ilaaha isku qiyaasay, adiga abuurista Ilahay intay u daba socotaa?
Ciduu Ilaahay iskugu daro, alxamdulilah. Ciduu Ilaahay wiilo leesiiy, alxamdulilah. Ciduu gabdho leesiiy, alxamdulilah. Aduu Ilaahay xamdi Ilaahay u shukri. Xageed u dhex booday abuurista Ilaahay? Think about it. Waxay rabaan wax walbe wax fiican, ayagina hadday doonaan ma haystaan, ayaga doonaan ma haystaan. Marka sometimes waxa adiga aad rabto lama helo, waxbaa itixaaman. Okay, haddii la doono waxaan rabnaa nin dabeecad fiican, nin dabeecadiisa itixaanta ahaa qoorta kuu galaayo. Kaa rabta ma helaysid, midka Ilaahay kuu doorayaad heli, midkii kale ma heli kartid. Haddii lagu dhaho, okay, nin dabeecad fiicanaa lagu siinaa, laakiin markuu hal sano ku qabo geeriyoonaa, raalli ma ku tahay? Ama intuu kuu cuuriyaamo ayaad 60-ka sano soo socota kii cuuriyaanaha kuu jiifi doono, meelaad uga tagtana malaha, waa ninkaagii, Ilaahayna waa kuu cabiidina, adaa ka ahaa doona mas-uul, laakiin wuu kuu fiicnaa fakti hore oo dhan, nin fiican uu kuu ahay, ma ka bixi kartaa? Ilaahay wuxuu kuu qadaray raalli ku noqo. Haddii la doono nin fiican waa adiga baari ku ee adiga romantic isku tihiin, qalbigiina Ilaahay isku soo jeediyey, laakiin dadkuu qalaf uga soo siiyaa, magaalada dhowr qof uu ka qaramsaday. Haye, nimanka mashiidyada maafiyada naag way qabaan, ninkaaga maafiya noqdo, raalli ma ku tahay? Yee, tuugaba dadaa dhalay, maafiyadaba dadaa dhalay, kan xabadda la ordaa dadaa dhalay, kan dadka qarxinaa dadaa dhalay. Ma cirkay kasoo dhacdhaceen? Waa may. Marka wuxuu Ilaahay kuu dooray raalli ku noqo, laakiin see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Finally naftaada usoo noqo. Ya maraqaaga markaa fiiqsanaysa, alxamdulilah. Caanahaaga dhirtale markaa fiiqsanaysa, alxamdulilah. Cilaankaaga markaa saaranaysa, alxamdulilah. Haye, gurigaaga markaa quruxsanaysa, alxamdulilah. Afkaaga markaa qabsatay, alxamdulilah. Think about it. Hadal, laakiin hadal munaasiba ku hadal. Wax qabso, laakiin wax kuu muhiima qabso. Wax cun, wax nafaqala ku cun. Duceyso, ummadana usii ducee, Ilaahay inuu kuu labalaabo ajarka iyo xasanaadka. Taaseed Ilaah afkeena waxsan ka keena, isku soo duceyna, maasha Allah. Mahadu Ilaahay bay u sugnaatay. Rabadaan mubaarak. I love you so much. Gabdhaha dhahaya waa jir xanuunsadaa, lecturekan ku nasta, xisaabtama. Haye, intiina aan la shaqeeyo, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, raaxada waxaa la yiri kaama agdheero, haddaadan ogeyna ma arki kartid. Marka raaxaysta, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aan idiin diyaarinayo caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba waa u fiican yihiin. Intiina isticmaasho waaba isticmaashin, intiina isticmaalina hadda kadib doonta, nafta ku dabaqa, Ilaahayna dawa ha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshu meel waano waaye. Hayehe, waano qofkii qaataa iskale, kusii biirsataada, Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaamaya. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Inta danaynaysa barnaamijka Dabiib iyo Dadaal, fadlan fartiin reeba, qoraalka iyo wicidda iga daaya, fartiin reeb say wax kaa yihiin. Cashir bixinta waa la ag fariistaa, gambarkaaga soo jiido, fariiso. Hayehe, nafaqadii laguu tilmaamo lagu yiraa tanaa ku anfacaysa, doono, isdabar. Ayey, bilaash looma dhihin biyo sacbadaada looga dhargaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Kolley qofkii hore u socdo waa lasii wadi karaa, laakiin qofkii rabo inuu dangiiga lama qaadi karo. Think about it, yeah. Maanta haddaan seexdoon dhaho hala qaadi, yaa qaadi karo? Laakiin haddaan dhaho waa hintina garabka halayga qabto, qof walaa laga yaaba inuu dhaho kaale anaa garabka kaa qabanaa. Ilaahay nama bado, laakiin way dhacdaa, soo ma? Soo caafimaadkiina ha loo turo, hana loo duceysta, insha Allah. Intiina barnaamijka rabtana fadlan ogaada, haddaad online ka adeegan karin, seen waxyeelahe ahee, howl fududeyn badanaa meeshaan taallo. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Da-da ha lagu xisaabtama, da-da qaar qasab waa inaad self care samaysid, magaalada ka fariisatid, nasatid, Ilaahay baridid, nafta ku faraxsanaatid. Say alxamdulilah. Okay, hadda wixii ka dambeeyana adigoo aqligu kuu kala waadaxan yahay mar magaalada, insha Allah. Waa idinkaas, waa inoo ita kale, insha Allah. Salaamu calaykum.